بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Qofka soo xajee xumaanta ka ilaaliya xajka ee ku samafala wuxuu ka noqonayaa dembiga maalintii hooyadii oo dhasho oo kale, noloshiisii baa dib u cusboonaatay.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala arasuuli almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wcala aalihi waasxaabihi waaswaajihi aldaahiraati ummahaati almu'miniin wcala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin, ama bacd. Waxaynu isku baraarujinaynaa maadaama wakhtigiisii uu taagan yahay axadu arkaan alislaam alkhams, tiirarka islaamka ee shanta ah mid ka mid a oo ah cibaadada la yidhaahdo xajka. Fadligiisa waynu soo aragnay oo aayaadka iyo axaadiidtaba waa ku xusan yahay fadligiisu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga hadlay, ilaa 90 xadiid buu kaga warramay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xajka axkaamtiisa iyo fadaa'ilkiisa. Ilaa 23 aayadoodna qur-aanka kariimkaah waa kaga hadlay xajka iyo axkaamtiisa, ilaa afar suuradood, suuratu lbaqara iyo ha u badnaadeen suuratu lxaj. Haadihi alcibaada waxaynu baraarujinaynaa wakhtigeedii baa taagan imika. Qofkii Ilaahay uu xoolo siiyey waa inuu u diyaargaroobaa cibaadadan inuu soo fuliyo intaan la odhanin hadhow ha laga xajo, waayo qofna ma garanayo cimrigiisu wuxuu noqonayo, ajashu goor ay u imanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya fadliga cibaadadan wuxuu tilmaamay inuu jihaad yahay xajku. Dumarku aa la hadlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhahdeen raggu wuu jihaadayaa oo fadli badan baa jihaadkii lagu sheegay, afalaa nujaahid, miyaanaan anaguna jihaadka galayn? Markaa wuxuu yihi rasuulku lakunna afdalu ljihaad xajun mabruur, jihaadkii u fadli badnaa baa leedihiin oo ah xajkii lagu samafalay ee aan lagu xadgudbin. Xajku noloshu u cusboonaysiiyaa qofka, nolosha ayuu u cusboonaysiiyaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladat ummu. Qofka soo xajee xumaanta ka ilaaliya xajka ee ku samafala wuxuu ka noqonayaa dembiga maalintii hooyadii oo dhasho oo kale, noloshiisiibaa dib u cusboonaatay. Dadka had iyo jeer xajka iyo cumrada tegaya ixtiraam aada u badan bay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa, ummadda agteedana waa inay ku yeeshaan. Waxaanu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay yihiin wafdigii Ilaahay, waayo gurigii Ilaahay bay ku socdaan, waa duyuufu araxmaan, waa martidii Ilaahay, waana wafdigii Ilaahay. Alxujaaju waalcumaaru wafd ullah, in dacawuhu ajaabahum wa in istakfaruuhu gafara lahum. Dadka xajaya soo cumraysanaya waa wafdigii Ilaahay, hadday Ilaahay baryaan wuu ka aqbalaya, hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan wuu ka dhaafaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yaro la jecleeyaan xoolaha. Wuu ka jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolaha xikmadday ku fadhiyaan iyo halka ay ku jiraan. Waxa uu leeyahay waxaa lagu bixinaya xajka waxay la mid yihiin waxa jihaadka lagu bixinayo, ee diinta lagu difaacayo, ee dalka lagu difaacayo, ee islaamka loogu hiilinayo. Halkaa maalka la gelinaya siduu u fadli badan yahay ayaa u fadli badan yahay xoolaha la gelinaya xajka. Ilaahay baana bedel iyo barako siinaya qofka isaga ka amar qaatay ee addoonnimadii xaqiijiyey ee Ilaahay oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Uu soo ururiyey nebigu oo wuxuu tilmaamay xajka lagu samafalay alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarin kale ma laha aan jannada ahayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka aadaabtiina in laga horraysiiyo weeye xajka, ay ka mid ahayd aadaabtii safarka, oo kow ay ka ahayd alkhuruuju min almadaalimi waaltawba. Qofka cibaado soo gudanaya, safar cibaado gelaya, waa inuu Ilaahay u toobad keenaa, dembigana iskaga baxaa, dadku waxooda qaatayna u celiyaa. Waalwasiya liahli, qofku markuu dhaqaaqo dhimasho waa inuu u diyaargaroobo, ehelkiisana waa inuu dardaarmo siday ahaayeen dadkii saalixiinta iyo salafku. Muraafaqatu alakhyaar waalculamaa, dadka wanaagsana uu wax ka kororsan karo si aan camalkiisu waxu noqon iyo cibaadadiisu waa inuu la rafiiqo. Sahay ku filan qofku waa inuu haysto si aanay cibaadadu silic uga gelin, cidna waxba aanu u weydiisanin. Ilaahay baa Qur-aanka ku fara, wuxu uhi: watasawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata, wax la sahay qaata Alla kacabsigaa u fiican, ama wax la sahay qaata waxa u fiican xoolaha aad kaga fursanaysa inaad dad wax weydiisato, mima yutaqaa bihi su'aal. Aadaabta waxaa ka mid ah tacallum axkaami alxaji waalcumrati wasafar. Camalkaad soo gudanaysa cilmigiisa waa inaad yeelataa si uu camalku sunnaha rasuulka u waafaqo oo aanu kaaga burin. Sidaa daraaddeed axkaam tobaneeye ah ayuu qofku u baahan yahay inuu barto xajka, arkaantiisa, shuruuddiisa, waajibaadka, waxyaabaha loo diiday qofkan muxrimka ah inuu la yimaade maxduuraadka loo yaqaano, wixii mubaaxee u bannaan, masnuunaadka, sunnayaasha xajka u kobcinaya ajrigiisa, mubdilaadka oo ah waxyaabaha burinaya, axkaamta hadyiga iyo xoolaha la qalayo shuruudaha ay leeyihiin, iyo mawaaqiidda, macnaha wakhtiga la xidhanayo xajka iyo goobaha laga xidhanayo ilaa shana oo nebigu cayimay calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxayna khusayso goobta loo yaqaano Yalamlam, oo xaggan so ka soo xigta Maka ka soo xigta, oo ilaa 100 kilomitir u jirta taqriiban. Marka diyaaraddu degaysaabuu ku dhow yahay wakhtiga la xidhanayo. Marka axkaamta cajaladay ku duuban yihiin, kutubbaa uu qofku ka akhrisan karaa. Waa inuu qofku aqoon u yeeshaa, si fiican dhagaha ugu qaataa, marba waxa la gudban si uu si wanaagsan ugu fulin karo. Camal walad qabanaysa diin iyo dunyaba wuxuu u baahan yahay cilmi si uu tayo u yeesho. Waxaynu xusi lahayn cibaadadan iyada ah maqaasida iyo ujeeddada laga leeyahay. Ilahay baa subxaana wa tacaala wax wal oo uu ina saarayba oo takliif iyo xil ah wuxuu ka leeyahay ujeeddo. Ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid a cibaadadan tarbiyatu lmuslimi cala altawaasun fii xayaatihi alyowmiya, in la isu dheeli tiro qofka noloshiisa adduunyada iyo ta diinta labadaba. Marka marna diintiisiibuu oogayaa, marna adduunyadiisiibuu ka shaqaysanayaa. Oo xataa markaynu camalka xajka ku dhex jirno ayaa la yidhi labadaba isku wada, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allah. Dheefahooda adduunyada iyo wixii anfacay helayaan xajka dhexdiisa way soo qaadanayaan, dikrigoodiina way wadayaan. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay: falaysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Wax dembi oo idinka saaran ma jira inta xajka ku jirtaan inaa iska shaqaysataan. Waxyaabaha xajka ujeeddooyinka iyo maqaasidiisa waxaa ka mid a taxqiiqu lmusaawaa, dadka muslimiintii halkaa isugu yimi ee kala midabka ee kala qolada ah ee laga yaaba inay ku kala duwan yihiin xagga dhaqaalaha, waa in waxaa la xaqiijinayaa sinaanshahooda, Ilaahay hortiisa ay u siman yihiin. Khudbaduhu nebigu ummadda u jeedinaya waxaa ka mid ahaa: ina abaakum waaxid, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiy. Aabbihiin waaxid buu ahaa, mid keliya ahaa, waa Nebi Aadam. Dheeraad ma kala lihidin, oo carabtu dheeraad kama le cajamta, cajamtuna dheeraad kama le carabta. Waxyaabaha aynu xaqiijinayna waxaa ka mid a altacalluqu billaahi waxdah wa nabdu maa siwaah, inaynu Ilaahay keligii ku dhegno oo ciddii isaga ka soo hadhayba waynu iska dhaafaynaa, waxbaanu inoo taraynin. Markaas taasaynu xaqiijinaynaa markaynu leenahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa keligii iska leh cibaadooyinkayga oo dhan. Waxaynu u taagannahay tarsiikhu caqiidati tawxiid, caqiidada Ilaahay la keli yeelayo inay qalbigeenna ku suganto, kusoo noqnoqoto. Shicaarkii xajka iyo halkudhiggiisi caanka u ahaa weeye kelmadda tawxiidku, labayk allaahuma labayk lagu celcelinayo. Waxyaabaha xajka maqaasidiisa waxaa ka mid ah atacaaruf, dadka muslimiinta inay isbartaan. Lidaalik baa wakhtigii hore khulafadu iyo madaxdii muslimkee hore Ummadaha ka yimi adduunka qaybihiisa kala duwan kulamaa loo samayn jiray, waa la isbari jiray, mashaakilkooda ayaa la iska waraysan jiray, cidda loo gurmanayo, cidda cadow haysto, waxaasoo dhan baa la iska waraysanayaa. Waxaa ka mid a maqaasidda iyo ujeedooyinka in akhlaaqda la hufo oo la hagaajiyo oo xajkii uu noqdo madarisadii iyo kooraskii lagu saxayay dadka akhlaaqdooda. Ummaduhuna waa akhlaaq, insaankana waxa qurxiyaa waa akhlaaq. Ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dadka idinku gobsani waa kuwa idinku akhlaaq wanaagsan. Maa min shayin ahqalu fi lmiisaani min xusni alkhuluq. Marka Ilaahay addoommaha camalka u miisaamayo, shayga ugu miisaan badan waa akhlaaqda wanaagsan buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xajku waxa uu barayaa ujeeddooyinkiisa ka mida almudaawamatu cala alcibaada, sidaad cibaadadaada usii joogtayn lahayd ee intaad xajka ku jirto dhadhan aada uga heli lahayd cibaadada ee aada ula qabsan lahayd baa lagu sii barayaa, liannaka tantaqil min cibaada ilaa cibaada. Intaad xajka ku jirto waxaad u xidhan tahay cibaado, markaad cibaadadan dhammayso cibaado kalaad gudanaysaa, sidaasaad u wadaysaa. Waxaynu abuurannahayna waa inaynu Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala. Ujeeddooyinka waxaa ka mid ah ictiyaadu alnidaami waalindibaat, dadka in la baro nidaamka. Dadka qaarkood baa meel keligood iska deganaa, beertiisa, reerkiisa, laga yaaba inuu baadiye ka yimi. Waxaa la barayaa ummaduhu see u kala dambeeyaan iyo diin iyo dunyaba inay u baahan yihiin kala dambaynta, iyo qofku wuxuu doonaya inaanu yeeline waxa dadka u dana lagu ururo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maqaasidiisa tacwiidu nnafsi cala alkhushuuna. Dadka qaarkood baa inay iskaga noolaayeen laga yaabaa barwaaqo iyo badhaadhe. Naftu isbeddel bay u baahan tahay si ay noloshu macno ugu samayso. Marka nolosha yaro adag iyo xoogaa rafaadka iyo Ilaahay daraaddii addoonku meelaha bannaane la fadhiisinayo isagoo qaawan ugu dib jirayo, nafta isbeddel baa loo samaynayaa si uu u arko qofkan walaalihiisa kale dhibka haysta ee adduunyada jooga. Naftiina tababar ay u qaadato, wuxuu ka dhigan yahay askari lasoo tababarayo oo ayaamaha nolol adag lasoo marinayo. Sidaa daraaddeed qofku wixii la soo gudboonaada, hadday tahay cidhiidhi, haddii ay tahay wakhti ku dheeraanaya, haddii ay tahay waxyaabo uu doonayo isbedelaya, inuu la yaabo maaha. Maqaasidii iyo ujeeddadii bay ka mid tahayba tababar adag oo la siinaya nafta si ay edeb iyo anshax u yeelato oo waddada ay ugu hagaagi karto. Maqaasidiiyo ujeeddooyinka waxaa ka mid ah ilqaa'u jamiici shicaaraati ilaa shicaar waaxid. Dadku waxyaabihii ay ku baaqi jireen waa gobol iyo waa qabiila iyo waa annaga iyo waa waxaasoo dhan in la dhaafo, towxiidka lagu wada yeedhiyo, qowl keliya, muuqaal keliya, ficil keliya. Ummadda sidaasaa Ilaahay u jahaynaya subxaanahu wa tacaala. Carabkeennu waxyaabo badan buu hadal hayaaye, tacwiidu dikr waa inuu qofkii caado ka dhigtaa dikriga. Marka aayaduhu kolkay soo noqnoqonayaan mar walba dikri baa kusoo noqonaya. Haddii aad akhrido aayadaha xajka, Ilaahay xusa sidii aabbayaashii inii u xusi jirteen oo kale, ayaamaha macduudaadka, ayaamaha macluumaadka, intaaba Ilaahay xusa. Macnaha xuskii waa inuu carabku la qabsadaa muddadaa bisha ah ee uu ku celcelinayo. Tarbiyatu damiir, qofka qalbigiisii baa la barbaarinaya. Xataa yuraaqib Allah, waa inuu ogaadaa inuu Ilaahay eegayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed wax wal oo ku yimaadaba waxa uu ogsoonaanayaa inuu Ilaahay eegayo, haddii uu xaaraan cuni lahaa iyo haddii uu dhinac xun u kici lahaa iyo hadduu eegi lahaa, intaba wuxuu eegayaa in og yahay inuu Ilaahay eegayo subxaanahu wa tacaala. Xajku waxyaabuhu ina baraya iyo casharada aynu ka qaadanayna waxaa ka mid a tadakuru alxaqiiqati alghaa'iba, shayga dhabta ah ee iminka inaga maqan, maqnaanshihiisaana dadka in badan oo ka midii ay qaflad ugaga sugan yihiin baa uu inagu baraarujinayaa islaamkeennu xajka. Xaqiiqadaasina waxa weeyaan waa geerida, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Markaa dadkii oo soo ururay, Ilaahay hortiisa wada yimid, waxba aan sidanin wixii adduun ay siteen, daarahoodii ka yimi iyo dadkoodii, maxsharkaa lagu xusuusanayaa. Idan taasina waxay ka mid tahay maqaasida iyo ujeedooyinka xajka. Waxaa layna barayaa tacdiimu maa cadamahu Allah, wuxuu Ilaahay weyneeyey inaynu weyneyno. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub, aayaadka xajka ku jirta. Waxaa sidaa laydiin faray qofka weyneeya diinta Ilaahay muqadasaadka ay leedahay iyo calaamooyinkeeda waaweyn, taasi waxay sheegaysaa ka markhaati tahay in qalbigiisa Alla ka cabsi uu ku jiro.
Ujeeddooyinka waxaa ka mid ah irhaabu ahli lkufr, dadka gaalada ah ee ku soo jahaysan had iyo jeer dadka muslimiinta in la cabsi geliyo. Markay arkaan 5 milyan oo qof oo goobtaa wada taagan oo amar keliya wada qaadanaya oo salaad keliya wada tukanaya, shaki kuma jiro qalbigooda inay cabsi ku dhacayso. Kuwaa iyo kuwayaalo aada iyo aada u fara badan ayaa ay ka mid tahay maqaasidu. Waxaa ka mid ah alixsaas bitadxiyaati alawaa'il, dadkii inaga horreeyey nafti hurannimada ay islaamka naftooda usoo hureen iyo dhibaatooyinkay diinta usoo mareen iyo dadaalkii bashariga ahaa ay diintani usoo dadkaasi soo geliyeen inaynu ogaano. Ummu Ibraahim, Ummu Ismaaciil, Nebi Ibraahim xaaskiisi, goobtii ay maraysay, mashaakilkii kala kulmay halkaa, orda baa la leeyahy. Halkuu Nebi Maxamed orday calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu ag fadhiyeen ee eegayeen, orda baa layna leeyahy. Buurihii Nebi Ibraahim istaagay, ambiyadoo dhammi ay istaageen, saxaabadu ay istaageen baa la leeyahay soo mara. Waa dikriyaad qalbigeennaa lagu soo xaadirinayaa xaaladaha hore walaalaheennaa hore ay soo mareen. Sidaa daraaddeed qofka xusuus baa gelaysa, ku dayasho wanaagsanna wuu helayaa, diintana dhiirigeliniyo iyo shidaal cusub buu usii heli karayaa. Idan waxaa laga maarmaana qofku Ilaahay xoolo siiyey tijaabuu marayaa oo la yidhi naftaadaa la tijaabinaya, xoolahaagaa lagaa tijaabinayaa, naftaadana halkaa ugu dhaqaaq goobtaa Ilaahay caalamka ka sameeyey gurigaa, adduunkaagana bixi, wakhtigaagana bixi. Qofka yidhaahda labayk, Ilaahay oo ku aqbalay oo ku ajiiba weeye. Yeedhmadii Nebi Ibraahim la yidhi u yeedh addoommahana wuu ka jawaabay, kii kalena Ilaahay buu u dhegooleeyey oo wuu isdhegatiray. Sidaa daraaddeed waxaanu ka helaynin Ilaahay wuxuu ka doonaya subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay inuu fadligiisa wax ku siiyo mooyaane. Sidaa daraaddeed arkaanu islaamka waa inaynu dhammaystirano oo qofkii towxiidkii, salaadii, soomkii, xajkii, sakadii, qofku Ilaahay xoolo siiyey inuu ka warwareego maaha, waa inuu cibaadada wakhtigeeda siiyaa intuu caafimaad qabo ee uu da-yar yahay ee cibaadadu dhadhan samaynaysaa. Waxaanaynu isugu baraarujinaynaa haddii wakhtigan lasii dhaafo waxaa laga yaabaa in qofka fiiso uu ka xidhmo, baasboorku ka xidhmo. Sidaa daraaddeed fursadda ha laga faa'iidaysto. Jazaakum allahu khayran. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين المسلمين.